Sawirkaas waa sawir hore, waa shirkii hore ee Somaliland iyo beesha Warsangeli ku dhex maray Ceergaabo. Siyaasi Somaliland oo dhab ah, dalkiisana jooga, weligiina aan ka tegin, meel kalena aan u socon.
Waa hagaag daawad.
Intii na soo dhoweysay oo u horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha dhammaan iyo dadweynihii bannaanka qoraxda maantoo dhan noo taagnaa, aad baan u salaamayaa, aad baana uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran oo lanoo sameeyey.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo ay sii baxsay 19-ka Agoosta 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu horreeyey oo xasaasi ah oo laga helay kulanka magaalada Boosaaso ku dhex maraya salaadiinta gobolka Sanaag oo uu hogaaminaya Suldaan Siciid iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo wakiil ka ah dowladda Imaaraadka Carabta. Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa la socda Suldaan Siciid wasiiro rag horey uga soo noqday Somaliland. Waxaa Suldaan Siciid wafdiga ku wehelinaya rag horey wasiiro uga soo noqday Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka hore ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Maxamed Aadan Guray, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Mustafe Godane, saraakiil Warsangeli ah oo horey uga tirsanaan jirtay maamulka Somaliland iyo shaqsiga ah ninka markaasi Somaliland u magacowday in uu markaasi u noqdo suldaan ku-xigeenka gobolka Sanaag u qaabilsan Somaliland, waa ninka loo yaqaana Siciid Bidaar. Horey aan sheekooyinkiisa iyo xogihiisa idinkula wadaagay. Waa ninkii fashiliyey shirkii Ceel Buux ee beelaha Warsangeli ku go'aansadeen in lagu difaaco magaalada Ceerigaabo, waana shaqsiga hadda gogashii uu daraad Ciro kaga baaqay magaalada Berbera ka qeybgelaya oo markaasi halkaas raba inuu kaga qeybgalo, beelaha Warsangeli uu ku hogaamiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadada shirkaasi kasoo baxay iyo qorshayaasha socda xilligan, arrimaha sirdoon ee la helayo si qoto dheer ayaan u falanqeyn doonaa. Ninkii Ciro ahaa isaguna waa kasoo tagay dhankaasi Berbera. Waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Burco, wuxuuna kusoo wajahan yahay markaasi Ceerigaabo. Waxaa socda qorshayaal ballaaran oo khatar ku ah maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale si gaar ah beelaha Warsangeli oo taariikhdoodii iyo sumcadoodiiba lagu duugayo. Waxaana markaasi beelahan khiyaameynaya salaadiintii ay u igmadeen saldanadaha. Runtii waa arrin ayaan darro iyo xanuun iyo murugo leh. Barnaamijkana dhammaan warbixinahaasi dhan ku dul istaagi doonaa. Halkan waxaan idinkaga sii sheegayaa, marka shirka Boosaaso dhammaado, Suldaan Siciid iyo ragga la socdaba inay Ceerigaabo tegi doonaan. Haddii Suldaan Siciid uusan Ceerigaabo aadin, waxaa wafdiga hogaamin doono Siciid Bidaar. Waa xaqiiqo rasmi ah weeyo, biyo kaba dhibcaan ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkaba fogaya. Aad ba mahadsantiin. Markii aanu aragnay rag fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka hore ee deegaanka Somaliland u qaabilsanaa, Maxamuud Maxamed Aadan Guray, dee waanu ogeyn shirkaas inuu yahay shir heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Ciro iyo Deni dhex maray in mataqaana lagu gogol xaarayo. Waanu ogeyn in shir beelaha Warsangeli la doonayo in loogu celiyo Ceerigaabo uu yahay. Waanu ogeyn shir lagu majaxaabinayo kacdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada maamul u samaynta maamulada maamulka Waqooyi Bari inuu yahay. Waxoo dhan waanu ogeyn. Dadkii baa ka kacay arrintaas. Ninkii Maxamuud Maxamed Aadan Guray ah arrintaas uu ka hadlay, isagoo miidiyaha soo fadhiistay oo cabaad iyo qaylo afka ku furtay. Si kastaba, xaalka meel xasaasi ah ayuu maraya. Maxaanu helnay xogo iyo macluumaad? Suldaan Siciid hortay dhowr qodob baa loogu yeeray oo Deni igu yeeray. Si guud, Ciro iyo Deni waxa ay mas-uul ka yihiin ama ajentiye yihiin u yihiin howlaha Imaaraadka uu ka wado gobolka. Danaha Imaaraadka bay u qaabilsan yihiin. Imaaraadka waa saraakiisha u qaabilsan wey, ma ahan madaxweyneyaal, waa saraakiil. Xiliyadii gumaystayaasha waxaa jiri jiray saraakiil iyo governors uu soo magacoodo gumaystihii Ingiriiska ama Talyaaniga ama gumaystayaasha reer Yurub. Governorkaas wuxuu u magacowdaa gobol danihiisa uga shaqeeya. Governorkaas wuxuu ahaan jiray ama barasaabkaas wuxuu ahaan jiray ama commissioneerkaas wuxuu ahaan jiray shaqsi duubcad. Laakiinse qarnigan gumaysiga kadib, quwadihii caalamka ku tartamay Waxay samaysteen si aysan bulshadaasi uga hor imaan, gumaysigoodana uusan u fashilmin, inay ummadda ku gumeeyaan shakhsiyaad deegaanka kasoo jeedo ay tababarteen. Waana arrin xiliyadii dhexe baa cusbaydba, mataqaana aan cusbayn oo la ogaa wey. Si guud Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dadka u shaqaynaya gumaystayaasha reer galbeedka oo muslimka lagu dhibaataynayo. Dhaqamada isaga lagula dhaqmo oo reer galbeedka iyo Yuhuuddu ay kula dhaqmaan buna ummadda muslimka kula dhaqmaa. Maalin dhexdaas waxaa la sheegay in gabdhihii qoyska reer boqor ee Imaaraadka la farxumeeyeyo, safiirka mataqaanayay Israa'iil uu farxumeeyey, oo arrintaas darteed looga ceyrinayo Israa'iil oo safiir kale ay soo magacaabayso. Waxaa ka xanaaqay qoyskii kale ee reer Shaariqa iyo xaaskii mataqaana amiirka Shaariqa ka qaylisay arrintaas oo fadeexadaasi banaanka keentay midiya haystay. Ha sugi waayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasna inuu farxumeeyo Imaaraadku. Waa xaqiiqo rasmi ah wey. Tabta lagula dhaqmo isaga buu rabaa inuu kugula dhaqmo. Isagaa wuxuu yahay wakiil waa reer galbeedka, isaguna wakiil uu samaystay wadamaduu rabay inuu gumeeyo. Isagaa wadamadaasi gumaynayo, wuxuuna u gumaynaya wadamo shisheeye, isagii baana gumaysi ku jira. Bal adigu qof gumaysi ku jira ha ku gumaysta adduunkan ugu ayaan dar waa xanuun bay horta ka shaqeynaya nimankaasi. Waa spy, waa agents, waa sirdoonno, waa basaasiin, waa dad ay ku kalsoon yihiin, waa dad ay tababarteen. Qodobadana marka mataqaanaa loogu yeeray suldaanka. Kow, Imaaraadku wuxuu heshiisyo 30 sano ah ku qaatay dekadaha Berbera iyo Boosaaso, wali heshiisyadaas aan lahayn nuquladooda. Haddana waa xaqiiqo mataqaanay banaanka taalla. Heshiisyada Berbera iyo Boosaaso dekad kasoo dhex bixi kartana ma jirto. Laasqoray suldaanku wuu saxiixayaa, waa xal loogu yara wey inuu saldhigga ciidan Imaaraadka u saxiixo suldaanku Laasqoray. Dhaqaalena waa loo ballan qaaday la siinayo. Ciidankii meeshaasi loo qaramayn lahaana isagaa laga rabo. Ciidan kale iyo qabiil kale oo imaanaya ciidamada beelaha Warsangeli soo qorbaliya ciidan lagu qoro. Shaksi kuu dhow oo jifidaada ah ama ilmo adeer ama adeer aad u tahayna waxaa laga dhigayaa baa sarkaal. Waa xaqiiqada rasmiga ee banaanka taala wey. Qofkaasi wuxuu ilaalinayaa danaha Imaaraadka in Laas Qoray aan loo soo dhowaan, maadaama qolyahan maamulka Waqooyi Bari ay dheheen halkaasaanu dekad ka dhisnaan, inaan loo soo dhowaan oo mataqaanay halkaasi aysan gaarin. Waxa ayaan daraa marka bal Berbera garanay Imaaraad oo 400 milyan ku hirgelisay dekadaha Hartiga, macnaha ma waxaa u curyaaminaysaa Berbera? Bal adigu ayaan daradan qofkii u doodi lahaana $5 milyan ku qancay. Bal xataa hadda fiiri adduunka, mataqaanay danuhu waa jiraan. Hadda Imaaraadka aanba la shaqeeyo Berbera iyo Garacad oo uu curyaaminayo, aan dhehe Boosaaso iyo Garacad oo curyaaminayo, ma wuxuu u curyaaminayaa Berbera? Xataa Dani ma oran waayey war aan kula shaqeeya, bal dekadaygana wax ka qabo, oo xataa Laas Qoray baanu lugaha qabanaynaaye bal Boosaaso dhis. Boosaaso dabdamis baa loo waayay, ciid baana ka buuxda. 2017 buuna heshiiskii la galay Berbera iyo Boosaaso isku mar buu galay. Maantana Berbera horumar bay gaartay. Macnaheedu marka waxaa weeye Hartigii waxaa gumaynaya Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Midna Boosaaso oo deegaankiisii ah oo deegaan Daarooda, deegaan Hartiyo, deegaan Soomaaliyeed buu u gumeynaya Imaaraadka oo waxba kama qabanayo. Kanina wuxuu go'aansaday inuu Laas Qoray aan waxba laga qaban. Labadaba waxay qalinka ku duugayeen heshiisyadaas. Ninka shirka dalbadayna waa Dani, cidda u yeerana waa suldaanka. Ragga garbaha oo ka shaqaynaya hawshaasina waa raggii Somaliland u shaqaynayo beelaha Warsangeli kasoo jeeday. Arrintaas horta labadaas qodob baa ugu muhiimsan: askaraynta beelaha Warsangeli oo ay askaraynayaan Imaaraadku, saldhigaasi ay dejinayaan, saldhigaas ciidanna gacanta laga saari doono, dhaqaalahaasna lagu shubi doono suldaanka. Isagaana laga rabaa shaqsi isaga ay mataqaana ay isku dhow yihiin baana hawshaas loo xil saaray, galkaas uu qaatay. Labadaas qodob baa loogu yeeray suldaanka, iyo si guud inaysan gobolkan soo caga dhigin maamulka Waqooyi Bari State. Halkaas safkan waa ujeedaan, waa safka dhalinyaro odayaasha, waa suldaankii Siciid Bidaari waa ujeedaan, raggii Somaliland u shaqan jiray kulli waa safkaasi ku jiraan. Waxaa xigi doona xogta aan helayo, raggan way tegi doonaan magaalada Ceerigaabay tegi doonaan. Suldaanku wafdigaas ama wuu raacayaa arrintaas mataqaanaa waqtigeedaynu arkaynaa, laakiinse xogaha aan helayo, walow xogta aan helayo ay shaacinayso si wuxuu ka baqayaa suldaanku kacdoon beelaha Warsangeli Hadduu isagu qayb ka noqdo kooxda Ceerigaabo aadaysa, laakiinse wuxuu diri doonaa, maadaama Cirana soo socdo oo Burco hadda soo marayo, wuxuu u diri doonaa Suldaan Aadiishak Siciid Bidaar iyo raggiisa. Caaqilkii weeye Somaliland intay joogtay Ceerigaabo, haddaba way joogtaay, intii mataqaana hartigu uu Ceerigaabo joogay u qaabilsanaa gobolka Sanaag weye Siciid Bidaar. Waa ninkii Buurmadow uu yiri wuxuu iisoo fashiliyey ama ii sheegay xogihii shirkii Ceelbo. Waa ninkii fashiliyey shirkaas ka dhaqaaqi waaye. Waa ninkii Baran shirka ku qabtay ee yiri annaga waqooyi kama tirsan maamulka Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Haddana waa ninkii isbuuc kadib soo dhaweeyey gogashii Ciro uu ku baaqay Ceerigaabo dhigay. Waa ninkii aqbalay, waa ninkii uga hambaliyeeyey Ciro magaalada Badhan markuu soo baxay. Waa ninka noocaas. Warjiraaba cakaaru imane. Xogta aan idiin hayo waa xogtaas shiilan oo aan soo khumkhumaynay oo aan soo baarnay, taleefanada ilaa caawe noo rakibna, waa xaqiiqada banaanka taala wey. Xogihii ka horreeyena sidaan idinku sheegay bay u dhaceen. Buurmadow oo aan imaan gore waan idinla wadaagnay, waxaan idinla wadaagnay dhaqaaqayadii kalean idinla wadaagnay, cidda fashilinaysaan idinla wadaagnay shirkii Ceel Buux, waxaanu idinla wadaagnay Siciid Bidaar iyo doorkiisii. Haddana qorshayaasha socda waa qorshayaashaas wey, waana wax cad oo banaanka yaallo aan la inkiri karin oo muuqdo wey. Halkaas marka joogta marka warku waa cad yahay. Imaaraadku oo camiil ah oo Yuhuudda u shaqeeyo wuxuu rabaa inuu xagsado saldhigyadiisa istaraatiijiga ah ee Boosaaso iyo Berbera, mana doonayo in ay timaado dowlad kale ama maamul kale deegaanadaasi kasoo dhawaato. Loolal adag buu Turkigu kula jiraa. Turkiguna xilligan dhaqdhaqaaqyo culus buu bilaabay. Waa isaga Awdal iyo halkaas mataqaana u jihaystay, mataqaanayay kana xanaaqay afduubkii Imaaraadka u geystay Bareeda, ugu geystay markabkii CC Wall. Adigu isbedelaha socda si guud caalamka, isbedelaha ka socda waktigooda iman doona, si gaar ahna bogcadda Geeska Afrika isbedelaha ka dhacaya, waana xaqiiqo rasmiga, biyo kama dhibcaan ah. Isbedeladaas markay Ilaahay sharkooda hanaga hayo, khayrkoodana Ilaahay hana waafajiyo. In looga gaashaantana waa la doonayaa. Mataqaana ay dhaqdhaqaaqyadaasi isbedeladaasi socda, kuwa geopoliticalka ah, kuwa gudaha ah iyo kuwa mataqaana darisyada iyo dadka inugu dhex jira iyo inugu xeeran iyo dhammaantoodba in laga gaashaanto insha Allah ayaa la doonaya. Si guud halkaas xaal maraya, macluumaadyadan halkaas sheegayaan. Ninkii Suldaan Siciid ahaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni baana mataqaanay gumeynaya hartiga. Aaway salaadiintii kale ee hartiga ee Majeerteen ama Dhashiisha iyo mataqaanay beeldaajiyaasha iyo aaway nimankaas? Deni la isma tuso, mar hore ay kala dhinteen, daaqadu ka saaray. Wax hartiya Deni waxaa la jooga Suldaan Siciid. Isagana waxaan haddar soo helay drafti warqad ay qoreen beelaha Warsangeli 2005-tii oo ay xilka kaga qaadeen. 75 qof oo qurbajoog iyo qolqoljoog ah ayaa waxay dhaheen Suldaan Siciid lama matalo. Xilligaas 2005-tii Somaliland dhankeeda u janjeeray. Dadka maraqaana arrimahan u dhuundaloola, weliba reeraha Warsangeligu aad bay u diidan yihiin Suldaan Siciid. Ma jeclaay, ma ay jecla, way dhibsadaan, mataqaanaa qaybtood way habaaraan, ma jeclahay, ma jecla. Waxay leeyihiin waa ninka keliya qalinka nagu gumeeyey, saxiixiisaasuu nagu gumeeyey. Mar Somaliland buu noo siixaya, mar Imaaraad buu noo siixaya, mar Siciid Dan iyo Imaaraad camiil u ah buu u saxiixaya. Si guud shirkaasi waa goob, waxaa weeye shir markaasi beesha Warsangeli iyadoon tashan oo tala lahayn lagu go'aamiyey in qeybta Imaaraadka Somalilandna oo maamulo, qeybta Imaaraadka Puntlandna ay maamusho, lagana hortago horumar u Warsangeli gaaro 30-kaasi sano Imaaraadku gacanta ku hayo dekadaha. 30 sano macnaheedu maxay tahay? Waa istiraatiijiyad ballaaran oo uu ku diyaarinaya saldhigyo adag inuu ku samaysto. Waa gumaysigii reer Yurub oo kale wey. Taariikhda Falastiin waxa ka socda waxaa la diyaariyey 1800 ka hor way jirtay kacdoonku si rasmi ahna 1921 shirar ka dhacay Qaahira iyo Ciraaq iyo Qudus baa lagu go-a. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill oo markaasi ahaa wasiirkii Ingiriiska u qaabilsanaa Bariga Dhexe xilliga gumaysigii ayaana door muhiima ka cayaaray, iyo nin loo yaqaana T. E. Lawrence oo basaas ahaa oo mataqaanaaye Lawrence Alcarabi loo yaqaanay. Waa 1921-dii. Dhibaatadii ay rabtayna maanta baanu markhaati ka nahay 50 sano kadib.
Boqol iyo dhowr sano, 200 oo sano kadib waa ujeednaa maanta ilaa iyo maanta waxaa Gaza iyo Falastiin ka jira. Imaaraadku marka wuxuu ka qeyb ka yahay gumaynta Carabta iyo Muslimiinta buu qeyb ka yahay. Si guudna waa ninka ka shaqeynaya ololaha Israa'iisha weyn, The Great Israel. Buuggii uu Netanyahu la soo baxay Qaramada Midoobay uu la soo baxay, xataa waxaa ku jirta Masar iyo mataqaan dhulka barakaysan baa ku jiro. Imaaraadku marka qeybtaasu qeyb buu ka yahay in la israa'iiliyeeyo, la yahuudiyeeyo deegaankaas. Ma u daahayaa markay saldhigyadan muhiimka ah ee ku yaala Badda Cas? Sababta xilligan meesha u joogana waa inuu ka cararayo mataqaanaa Ikhwaanulmuslimiinka Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo mataqaanaa isballaarintooda, kasii hortaga mataqaanaa Shiinaha iyo wadamada kale reer galbeedka cadowgooda ah ay u arkayaan. Marka waa spy. Dowladda Imaaraadku qaab spy bay u dhaqantaa, qaab sirdoon bay u dhaqantaa, khatarna wey. Waxayna diyaarinaysaa qorshe lamida qorshayaashii loo dhigay Carabta, lagu gumeeyey, lagu burburiyey dowladdii Cusmaaniyiinta, kacdoonkii Carabta looga takhalusay curtay 1800 ay uga soo horjeedeen ilaa dhamaadkii ilaa bilowgii 1900, dhamaadkii 1800 ilaa dhamaadki ilaa bilowgii 1920-koodii looga takhalusay, loogu diray dowladdii ay ka tirsanaayeen Cusmaaniyiintu. Marka dhaqdhaqaaqyo culus iyo isbedelo badan baa socda. Nimankii reer Yurubna calankoodii waa dhacay, laakiinse waxay ku shaqaysanayaan Maraykanka, walow hadda ninka meesha joogo uu siyaasaddii mataqaanayay reer Yurub ka hor imaaday oo nin waalna u noqday. Marka isbedeladaasa xilli kasta waxay keeni karaan adduunka iyo Soomaaliya iyo Afrikaba in wax aana lagala tashan mataqaanay ay dhacaan. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa isbuucan dhacay waxay ka mid ahay Ukraine oo reer Yurub ah baa sidii Afrika ku dhacday 1884-tii, markii Afrika shir aysan goobjoog ahayn loogu tashaday, loo kala qaybsaday, baa waxaa lagu qaybsaday Alaska. Kulankii ugu dambeeyey ee Putin iyo ku dhex maray mataqaanay iisheeg iyo Trump Alaska wuxuu ahaa kulan aysan hogaamiyaasha reer Yurub goobjoog ahayn, wadanka Ukraine uusan goobjoog ahayn, looguna tashaday. Saameynta dhaqaale iyo macdanta iyo dahabka deegaankaas ku jiraan labadaas wadan u qaybsaday. Waa taariikh weye. 200 oo sano kadib waxay gumaystayaashii reer Yurub ee Afrika iyo caalamka qeybo ka mid oo xataa Maraykanka gumaysta ay goobjoog ka noqdeen dunida in iyagii loo tashanayo, iyagiina aysan ka warqabin. Xalayna sawirkii soo shaacbaxay waad ogeydeen, madaxdii Yurub oo iyo reer galbeedko saf ku jirto oo Donald Trump hor fadhido oo ceebaysan. Marka dhaqdhaqaaqyo culus oo isbedelo istiraatiijiyadeed baa dunida ka socda. Waxay reer galbeedku aada uga welwelsan yihiin horumarka ay sameeyeen dowladda Shiinuhu ay ka gaartay tiknolojiyadda iyo sida Ruushka u xakameeyey in uusan noqon taxtul xukumo sida wadamada reer galbeedku ay u noqdeen taxtul xukumo ku hoos jirtay Maraykanka uusan u noqon oo iska difaacay. Cabsi weyn baa la qabaa. Insha Allah khayr Allah ka dhigo. Laakiinse innaga Soomaali ah awalba inagoo tabarteenu iska gaabnayn, haddana wadankeena waxaa moodaa in uu la jaan qaadayo xilli weliba aynaan dowlad muhiima aan lahaynoo amiire iyo maamul goboleedyo madax bannaan ay dalka ku habsadeen. Waana siyaasad laftigeena la inoo dhigay oo aynaan ka fakerin, qaybna ka ahayd burburintii divide and rule ee Soomaaliya loo soo minguuriyey 80-aadkii kadib dagaalkii 77-kii markii kasoo laabatay. Wixii macluumaadya dambe soo kora halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Aad baan.